Dhulbaanta iyo Ogaadeen, habarta sharmuutadahaydoo dhashay magaceed iisoo qora. Habarta qaxaabadaayoo Dhulbahanta iyo dhashay Ogaadeen magaceeda iisoo qora. Habarta firiqada ahayd iisoo sheega, iisoo qora. Habartii Dhulbahanta iyo yaa iisoo sheega magaceeda, iisoo qora. Inta miirka qabtaan sheegaya, inta waalan ma hadle. Habartii firiq maxaa la dhahaa? War iisoo sheega. War habartii dhilada ayadoo Dhulbahanta iyo Ogaadeen dhashay, wuxuu maqla Ogaadeen iyo Qandhiciley maahan, Qandhiciley Dhulbahantay dhashay, Qandhiciley Dhulbahantay dhashay. Sideeba haddana Ogaadeenka iyo sideeba isku hooyada haddana u yihiin? Ma aqaan. Habrihii firiqooyinka ahaayo lasoo aruuriyo heeranka ahaan jiray oo reerahan soo galay, reerahan aan ka dhalanay, habrihiina soo galay jingureyga ahaa qaarkood, adigu calaqoo naagtii Dhulbahanta iiga hiilinaya. Markaasuu gifti xundhaba, markaasuu gifti xundhaba, markaasuu gifti xundhaba. Anyway, waa good, qofku qofku doonuu taageeri karaa, laakiin qof naf leh inuu siiyey ahayd. Yaa Udba lacag ma ahayn, Udba lacag gabadh Ciise ah oo laandheeraa bay ahaydoo waxay dhashay Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo dhashay, naag boqortooyo kasoo jeeday. War mid baas bay sheegaanoo maxaa la dhahaa? Bahee baha timacad, ha baha timacad, ya baha timacad yay dhashay. Horta timacad yay dhashay, ma waxay dhashay Dhulbahanta iyo Leelkasay dhasha. TikToka waxaa soo dhan ka barana, wallaahi waa jaamacad. Ha baha timacad. Marka qof maskiinad xinoon reeneefad. Marka intaana sheekadii dhammaynin, nin Dhulbahanta ah Maajago wuxuu yidhi anigu no fricay, because cid aan maantayto Majeerteen ah, nin Dhulbahanta ah oo nin Majeerteen aanu caayi karo oo magac leh ma jiruu yiri. Annaga odayaashayadii, ismadayadii, magacayagii, madaxdayadii, maqaawiirtayadii dad magac lahay ahaayeen. Maadaama ay magac lahaayeenna, wax Dhulbahanta ah oo loo caayi karo ma jiro. Marka aniga haddaan caytamayuu yiri no fricay, anna waa ku raaca. Aniga waxaan ku yidhi Maajago no fricay, fricay ha ogolaanin. Sidii baan ku heshiinay. Mid la yiraahdo Caaqilka oo nacas ah oo nin fiican iska dhiga oo munaafiq ah oo dayuus ah oo baaster ah oo waranyaal liji ah oo walanwala ah oo war badan oo been badan oo faanka dhaadkaam ah baa wuxuu yidhi anigaa la qaadanhaya mid mataqaanaayeeto mike aan cay ahayn anaa la qaadanaya. Go ahead baa la yiri. Ninkii Dhulbahantaa la hormariyey. Bababababa wax walba Jarteen lama caayinin, Cumar Maxamuud kaliyaa la caayayay. Cumar Maxamuud A to Z baa laha oga rifa. Maygii markuu asaga soo gaaray buu wuxuu yiri anigu maaragtay ma caynayo, ma caynayo nimanka la yiraahdo, anigu Dhulbahanta ma caynayo, ninkaana ku dayarmayo. Marka dad buu iska gadayaa, marka dad buu iska iibinayaa. Waa rufyaan weeye, waa baaster baaster dhalay weeye. Midka xunkaayo la yiraahdo magaciisa la yiraahdo maxaa magaciisa haddaan sheegayay, waa baaster baaster dhalay. Marka maygaas halkaasaan ku daroobgareeyey. Ha ninkii Dhulbahantana waa tegay. Naaga Dhulbahanta anaa dhaartay. Marka waxaan ku iri Caaqilka, haa thank you, alla maxaa ila shaqaysaan oo i jeceshiin, maskaxdayda waxa ku dhex jira inta aan iloobo idinka ay xasuusta, Ilaaha ay kin qaadin. I love you. So anigii baa doobiyey. Marka waxaan ku yiri waxaan doonayaa, haddana waa idin sheegayaa, naag Dhulbahanta ah yaa oo siil ka jeexan yahay oo mike rabta inay qaadato. Qol kasta baa la aadayaa, I'm ready. Qolka naagaha, qolka ragga, meel allaaliyo meeshay doonto, no freecay. Laakiin 20 hours, 30 hours, 40 hours, ilaa naagahan ninkuna nuugo, caruurtuna nuugto oo naasaha dheer dheer oo caanaha iyo biyaha baraxa ka da'ayaan. Anigu I don't know intaasnay adkaysan karaane. Anigu waxaan rabaa iska soo saara Dhulbahantow, naag mayg idinla qaadata, anigaa diyaar idii ah. Qolkaa rabtaan ogolaada, iga xoolo badnaada, iga badiya, iga gifti badnaada, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku maray cay dhagihiina ka qaylisa 30 years. Yes, lacag bay rabtaa. May siilka hooyadaa baan rabaa. Haddaan lacag la rabin maxaa TikTok loo joogaa? Lacag haddaan la rabin maxaa TikTok loo joogaa? TikTok lacag baa loo joogaa. TikTok qofka jooga oo aan ciyaaraynin, aan game ciyaaraynin ama may qaadanaynin ama hadlaynin, adeer iska jooga gurigoodii. Maxaa ka qabataan meeshaan? Meeshaan yes, money, money talk. Ya qofkan waa ayo.
So waxaan rabaa, aniga liidharad baan ahay, laakiin waxaan rabaa Dhulbahante naagahooda inaan may ka xirtaan rabaa. Maanta mid xun oo baakaarif ahoo Ciise ah baa waxay tiri madaxweynaha Ciisaa la yidhahay, maalin horaad ila hadasho waxaad igu tiri, maxay tiri, gifti baad mataqaanaa bahalkii, maxay tiri, Mike maahane, gift game baan wada ciyaaraynaa. Oo jirta maalin ay qol iigu soo gashay oo aan ku irig naag, anigu diyaar uma ihi. Marka hadda waxaan ahay madaxweynaha Ciisaan ahay, waxaan doonayaa inaad mataqaanaa, waxaan ku iri mataqaanaa, you are not my type. Marka Ciisuhu Ingiliishka ma yaqaano, moogtahay. Ciisuhu Faransiis bay yaqaanaan, bansho bay yaqaanaan. Mid kalaa marka qolka saarnayd oo Ciise ahayd, tii kale xanaaqday, waxay kugu tiri ma waxay kaa tiri, ma ogtahay, yaa waxay kaa tiri, ha aniga ila level ma tihid bay kaa tiri. Yaa ku joojinaya? Na aniga naag ila level ah idinkuma jirto, idinkoo jikooyinka ku jira oo jaariyada ah oo ninku suu doona idinka yeela oo caruurta laydinka tago oo sariirta dhadhan ku haysanin oo naayaana cuntada hambada laguu soo reebo oo intaad karisid aan laguu imaanin makhaayadaha laga soo cuno baa waxaan ku iri nasilika silika silika nasilika sida ka daaya, na saabun cadar ku mayra, nase xariirta ka daaya, habum hadrabum baan ku iri. Na waxaan ku iri yaa na ragga iska celiya, na kor soo qaada, na ma arday macalinkiisii la caytamaya. Markaasaan kulligiin aakhira idiin wada diraya. Nacala jinsiga dhilooyin yahow, dhilooyin ku dhaleen, macaa rag macaa naago, maykaa la qaatay qiiq baan ka keenaya. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Baallaha idinka rifayaa. Ilma lugtay qaadaba qoyan, ilma quley qaaley qandhiciley, ilma lugtay qaadaba qoyan waa kibirteene. Heedhe maamalyuunoo sixirkii ka baxaybaa. Ilaahay waxaan ugu ballangalay siilkayga intaan xarig dheer u sameeyo nash haddaan afkaiyo indhaha idinka siinin, najisiyoo wada najisku wada dhalay oo wada jiibka ah yaa idinka nadaafad badan markaad rabtaan. Anyway, sheekadii waxaan waday, qolkii waxaa ka dhacday mid xun oo miskiinada hore neefahooda oo reer baadiye inay taa ujeedado, labada naasba la hiigayo, naasna ninkii maanta waa diqsi. Diqsina adigoon arkaynin buu koobka shaaha cabaysa dalaq kaaga leeyahay ama koob juuska abuu dalaq kaaga leeyahay. Mandiq maraa diqsaa iska ilaalin kartaa. Adigu diqsi ordayaa imaaday meeshii Dhulbahantaa soo galay. Mayg baa la yiri hala qaato. Meeshiiba waxaa la yiri mayg haye. Ninkii maajago wuxuu yiri anigu mayg aan lacag ahayn ma qaadanayuu yiri. Aniguna waxaan ku yiri no free cay. Calaqahan meesha fadhiya ma ujeedaa? Calaqa soo maaha, calaqa Dhulbaanta iyo war maxaa la dhahaa, baallaha idinka rifayaa. Ilma lugtay qaadaba qoyan, ilma quley qaaley qandhiciley, ilma lugtay qaadaba qoyan waa kibirteene. Heedhe maamalyuunoo sixirkii ka baxaybaa. Ilaahay waxaan ugu ballangalay siilkayga intaan xarig dheer u sameeyo nash haddaan afkaiyo indhaha idinka siinin, najisiyoo wada najisku wada dhalay oo wada jiibka ah yaa idinka nadaafad badan markaad rabtaan. Anyway, sheekadii waxaan waday, qolkii waxaa ka dhacday mid xun oo miskiinada hore neefahooda oo reer baadiye inay taa ujeedado, labada naasba la hiigayo, naasna ninkii maanta waa diqsi. Diqsina adigoon arkaynin buu koobka shaaha cabaysa dalaq kaaga leeyahay ama koob juuska abuu dalaq kaaga leeyahay. Mandiq maraa diqsaa iska ilaalin kartaa. Adigu diqsi ordayaa imaaday meeshii Dhulbahantaa soo galay. Mayg baa la yiri hala qaato. Meeshiiba waxaa la yiri mayg haye. Ninkii maajago wuxuu yiri anigu mayg aan lacag ahayn ma qaadanayuu yiri. Aniguna waxaan ku yiri no free cay. Calaqahan meesha fadhiya ma ujeedaa? Calaqa soo maaha, calaqa Dhulbaanta iyo war maxaa la dhahaa, baallaha idinka rifayaa. Ilma lugtay qaadaba qoyan, ilma quley qaaley qandhiciley, ilma lugtay qaadaba qoyan waa kibirteene. Heedhe maamalyuunoo sixirkii ka baxaybaa. Ilaahay waxaan ugu ballangalay siilkayga intaan xarig dheer u sameeyo nash haddaan afkaiyo indhaha idinka siinin, najisiyoo wada najisku wada dhalay oo wada jiibka ah yaa idinka nadaafad badan markaad rabtaan. Anyway, sheekadii waxaan waday, qolkii waxaa ka dhacday mid xun oo miskiinada hore neefahooda oo reer baadiye inay taa ujeedado, labada naasba la hiigayo, naasna ninkii maanta waa diqsi. Diqsina adigoon arkaynin buu koobka shaaha cabaysa dalaq kaaga leeyahay ama koob juuska abuu dalaq kaaga leeyahay. Mandiq maraa diqsaa iska ilaalin kartaa. Adigu diqsi ordayaa imaaday meeshii Dhulbahantaa soo galay. Mayg baa la yiri hala qaato. Meeshiiba waxaa la yiri mayg haye. Ninkii maajago wuxuu yiri anigu mayg aan lacag ahayn ma qaadanayuu yiri. Aniguna waxaan ku yiri no free cay. Calaqahan meesha fadhiya ma ujeedaa? Calaqa soo maaha, calaqa Dhulbaanta iyo war maxaa la dhahaa.